Aad iyo aad baad umahadsan tahay, agaasimaha Somalia Irish Media, Kudin Muuse. Arrinta ninkani waxa ay tahay, ninkani horta waa nin Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdi Cali. Dalkan waxa uu yimid sanadii 1997-kii isagoo qaxoontiya. Gabadh bay isbarteen 1998-kii, kadibna 99-kii bay isguursadeen, ilmay isku dhaleen. Waxaa ninkan sharciga la siiyey 2000 baa la siiyey qaxoontinimo. Waxaana 2001-dii bishii Abril, habeenkii 17-kii Abril, uu ninkani oo degan Kildare, gabadhiisu ay kusoo boqotay meeshii ay deganaayeen iyadoo ilmaheedii wadata. Sida dul ku dhacayna waxa ay tiri in ninku habeennimadii 4:30 habeennimo uu ilmaha qaatay, iyadiina qolka ku xidhay oo uu la tegay qolka hurdada. Halkaasna runtii uu gidaarka ilmaha madaxa ugu dhuftay, iyadana ay maqashay qaylada iyo oohinta, dabeetana ay u sheegtay askarta, askartiina sidii ay ku timid, ninkiina runtii sidii lagu xidhay, ilmihiina 5:30-kiiba uu dhintay. Kadib 2003-dii ayaa ninkan lagu xukumay inuu geystay dil, isagoo lagu xukumay xabsi daayin. 2003-dii wixii ka dambeeyey dhowr goor baa cusbitaalka waalida la geeyey. Isagu waxa uu ku andacoonayey inuu dalka Soomaaliya ka yimid, dagaalo sokeeye ka jireen, aabihii lagu dilay, dilka markuu geysanayna ay jireen wax la hadlayey oo ah in la lahaa "Dil, dil, dil." Dabeetana arrintaasina waxay keentay runtii lagu tiriyaa in dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ay saameyn ku yeesheen maskaxidiisa, oo nin lahaa nin waalan. Dhowr goor baa jeelka laga soo saaray oo la keenay qeybta waalida ee cusbitaalka. Dad ka tirsan shaqaalaha jeelkana dhowr goor buu la dagaalamay. 2013-kii baa kayskiisa dib loo furay oo la eegay bal in ninkani xanuunkan uu sheeganaya uu yahay xanuun dhaba iyo in kale. Dhakhaatiir gaara ayaa loo diray. Dabeetana waxaa la ogaaday markaa in xanuunkiisana aanu wax saameyna ku lahayn, sidiina runtii markaa uu jeelka ugu jiray. Haddana 2019-kii ayaa dhakhaatiir gaara loo diray, oo markii la ogaaday ninkani xanuunka inuu yahay xanuun dhaba ayaa dhakhtar Ingiriiska ka yimid oo khabiiraysna uu ku taliyey ninkan inuu yahay nin xanuunsanaya. Waxaana loo saaray xeeribeegti ka kooban shan qof. Shantaa qofna waxay go'aamiyeen in ninkani yahay nin xanuunsanaya, xukunka la xukumaynayo yahay cadaalad darro. Arrinta lagu haystaa maaha dilka ninka uu dilay, laakiin waxaa lagu ilmaha uu dilay, laakiin waxaa lagu haystaa sida uu ahaa waqtigii uu dilka geysanayey, oo ah inuu ahaa nin xanuunsanaya oo aan caafimaad qabin oo maskaxda laga hayo. Taasaa runtii dooda ugu weyne ee dhalisana ay noqotay markaa in caafimaadkiisa la eego. Waxaa markaa la ogaaday in runtii loo geystay dembi ah in nin xanuunsanaya runtii lagu xukumay xabsi daayin, oo ay tahay in xabsigaasi laga saaro. Waxay maxkamadda markaa sare ay xukuntay in ninkan la siiyo magdhow. Oo waxaa jira, Kudurow, wadankan qofku markuu dembi lagu xukumo ee dembigaasna lagu qaaday uu noqdo la ogaaday inuu yahay xaqdarro, in ninkaasi qofkaasi markaa la siiyo shahaado magdhowa. Waxaa jira markaa xeeralyaha guuda qarankan inay ka hortaagan yihiin in ninkaasi shahaada la siiyo, oo u arkaan runtii xukun geystay inuu xukun sax ahaa, inankaa 20-ka bilood oo jiray ee uu dilay inankiisii ahaana uu ku dilay gardarro, xabsigiina uu dhammaysto. Laakiin markii runtii xukunkaasi dhacay ee ah in ninkaasi lagu gafay oo ay tahay in maxkamadda ay sii dayso, ninkaana magdhow la siiyo, siday wariyaashu sheegeen, lama hadal saxaafadda, laakiin madaxa ayuu ku hoos fororiyey, isagoo runtii dee ay ka muuqato daal, maadaama 16 sannadood uu jeelka ku jiray. Runtaasna waxaa la filayaa Mondayga ama maalinta Isniinta ee dambe in dib loo keeno maxkamadda. Dhinaca kale markaad eegto waktigaasi uu dilka ninkaasi geystay, Soomaalida waddankan aad iyo aad bay ugu yarayd. Xidhiir aan la sameynay Soomaalida ilaa iyo imanka cid garanaysa oo ninkaasi ma jirto. Waxaan lagu tiriyaa un inuu ahaa dadkii ugu horreeyay Soomaalida waddankan yimid. Waxaan la filaya markaa in la sii daya. Dhinaca kale waxay noqonaysaa in loo heliyay cadaaladda, oo runtii aad iyo aad dadka Soomaalida ugu farxeen in ninkaas oo 16 sano xidhnaa oo runtii maanta uu helay in la eego cadaaladda, loo eego oo loo firiyo, iyadoo go-aankii hore lagu xukumay inuu dilkaasi geystayna meesha uu ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Daawud Cabdulaahi Gelingel. Daawadayaal, barnaamijkani caawa intaa ayuu nooga dhan yahay. Inta ayna ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa anigoo Kudan Muuse ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.